Madaxweyne Xasan Sheekh maanta maalin ay uga xun tahay ma jirto, mana soo mari doonto. Saaxiibadiisii ugu dhowaa ayaa ka sii tegaya. Mid kastana wuxuu ku eedeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu keligii taliye yahay, dalka wixii uu raba ka samaystay, dastuurkii dalka isaga uu bedeshay, doorashooyin nooca uu raba isaga uu qabsanayo, maamul goboleedyadii uu burburinayo iyo waxyaabo kale oo badan ayaa lagu eedeynayaa. Waana sababta qof kasta uu uga tegayo. Nin walba ama siyaasi kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibla ah wuxuu ilaashanayaa sumcaddiisa, shaarkiisa iyo taageerada uu bulshada ka haysto. Maanta Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa go'aan geesinimo leh qaatay, wuxuuna iska casilay xogayaha guud iyo weliba xubinnimadii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xildhibaan Odowaa weerar ayuu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna soo bandhigay shan qodob oo midba midka kale uu ka culus yahay oo uu uga tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xisbigiisiina uu isaga casilay. Ku darso, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa waa musharax madaxweyne. Inkastoo uusan si rasmi ah ugu dhawaaqin, haddana fursad weyn ayuu maanta haystaa. Xitaa wuxuu ka fursad iyo taageero badan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiin badan oo maanta raadinaya xilka ugu sarreeya dalka. Waxaana la aaminsan yahay in sanadkan haddii doorashada uu galo inuu ku guulaysan karo, isla markaana uu dalkan hoggaankiisa qaban karo. Soo dhawaada, muuqaalka share garey, aragtidaadana nala wadaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalad adag. Maantana ma jirto maalin ay uga xun tahay, mana soo mari doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalo badan ayaa ku furan, isaga ayaana gacantiisa isugu furay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa oo qof kasta oo saaxiibadiisa ahaa uu uga tegayaa in talada uu isagu isku soo koobay, dalkana wixii uu raba ka samaysanayo, sidoo kalena uu qaadayo tallaabooyin u muuqda in dalka halis ay gelinayaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa hadda ugu dambeeyey oo ku dhawaaqay inuu iscasilay, isla markaana uu isaga tegey xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka. Toos ayay u kala tageen, isku soo laabasho damba ma jirto. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh sanado badan ayay saaxiibo ahaayeen, siyaasaddanna muddo dheer ayay ku soo jireen, wakhti badanna way isla soo qaateen. Hase ahaatee maanta albaabadaas oo dhan waa soo xirmeen. Cabdiraxmaan Odowaa shan qodob ayuu soo bandhigay oo uu ku sheegay inay keentay inuu ka tago xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, isagana uu siyaasadiisii bannaanka ka istaago. Shanta qodob waa kala culus yihiin, mid kasta midka kale waa ka culus yahay. Kow, in madaxweynuhu talada dalka iyo tan xisbigaba uu ka dhigay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata, isaga oo diiday inuu tixgeliyo ra'yiga ka duwan midkiisa, isla markaana uu la tashado kooxdiisa siyaasadeed, guud ahaanna diiday talada dhammaan hay'adaha dowladda. Labo, wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxaan isku dayey inaan madaxweynaha ka qabto hanaanka loo maray wax ka beddelka dastuurka oo ahaa mid kala fogeynayay ummadda Soomaaliyeed, iyo in la saxo qaar ka mida qodobada taabanaya midnimada, wadajirka iyo mabaadi'da federaaliga ah ee uu dastuurku ku qotomo. Saddex, hanaanka doorashada. Waxaan madaxweynaha ku kala aragti duwanaanay nidaamka doorashooyinka dalka. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay inuu sameeyo nidaam doorasho oo uu natiijadiisa isagu xakameyn karo. Aniguna waxaan qabaa in doorashadu noqoto mid ay heshiis ku yihiin saamilada siyaasadda dalka, maadaama uu dalkeenu yahay mid u nugul colaad siyaasadeed iyo burbur bulsho oo soo noqnoqda. Afar, burburinta dowlad goboleedyada. Waxaan aad uga diiday Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddiisa burburinta dowlad goboleedyada dalka, maxaa yeelay dowlad goboleedyadu waa astaanta iyo heerka labaad ee aas-aaska u ah dhismaha nidaamka federaalka dalka iyo weliba wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Iyo qodobka shanaad, xanibaadda xildhibaanada. Waxaan aad uga dhiidhiyey xanibaadda soo noqnoqotay ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibadda u socdaalaya. Si gaara waxaan ka soo horjeestay in xildhibaan qaran oo xasaanad leh laga hor istaago safar, arrintaas oo ah gabodfal sharci oo aan qiil loo heli karin, ku xadgudub madax bannaanida baarlamaanka dalka iyo karaamada bini aadamka ee Alle ilaaliyey. Shantaas qodob ayuu soo qoray. Wuxuu raaciyey qoraalkiisa: qodobadaas iyo kuwo kale oo aanan halkan ku soo koobi karin oo aan ku kala aragti duwanaanay ayaan maanta go'aansaday inaan siyaasadda ku kala baxno, aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan siyaasad wadaag soo ahayn muddo dheer. Qoraalkaas ayuu Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa bartiisa Facebook ku soo qoray. Ninkan waa geesi, waa xildhibaan qaran.
Waa nin la aaminsan yahay inuu musharax haddii uu noqdo oo uu doorashada soo socota tartamo inuu wax badan heli karo, sidoo kalena ku guulaysan karo xilka ugu sareeya. Adiga ma taageersan tahay haddaba in Cabdiraxmaan Odowaa oo xildhibaan ah, sidoo kalena saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, maanta uu ka tago siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaada nala wadaag.
Waxaan rabnaa inaan marka hore soo dhoweyno saaxiibkeen guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaa noo hadlay intaan saaxiib ka ahayn, waxaa ka sheekeeyey Doctor Maxamed Xaaji oo sheegay muddo ka badan 25 sannadood inaan saaxiib ahayn. Anigu waxaan nasiib u yeeshay oon sheegaa mar walba dadka afkaarta xisbiga mar hore qaataana. 94-kii annagoo Suudaan joognaa waxaan lahaan jirnay waxa la yidhaha xisbiga shaqaalaha ama xisbul camal. Dadku waagaas waa la yaabayeen. Waxaa jiri jiray ururka Islaax iyo ururka Al-Sheekh iyo Al-Itixaad oo weli aan ictisaam noqon. Markaan ku biiri weynay kadib waxaan go-aan ku gaarnay inaan anaguna urur samaysano, aniga iyo nin Cali Cali Sow la yidhaaho hadda aan ku maqlay inuu Yurubtaas meelaha ka jira iyo mid kaloo ila dhasho America jira iyo koox annagoo ah. Marka waxaan nidhi xisbiga shaqaalahana annaguna. Marka waxaa noo imaan jiray saaxiibkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhinaca iyo Doctor Gacal oo dhinaca. Marka maalin dhaweed nin baa i xasuusiyey. Marka annagu marka xoogaa Alasheekha u dhoweyn, marka waana warsaday ninaa maalin dhaweed i xasuusiyey. Wuxuu yidhi, "Niyo Alasheekha laydinku xamanayaa, waa qaraaba, waa qaraabaysanaynaa ar nimanka qaraabaan isla nahay, wax kaloo dhiba ma qabnay." Xoogaa yaroo markaad aragtid annagoo la jirna xoogaa qaraabanimadaa ku jirta. Marka horta waagaasaan xisbi ka shaqaynaynay, aniga iyo Doctor Xasan Maxamed Xuseenna shaqo xisbiyaan isku baranay 2000 ma ahayd guddoomiye, 2000 iyo 2001-dii yaan waxaan isku baranay annagoo shaqo xisbi urur ka shaqaynayna horta oo Suudaan joogna. Ilaa haddana saasaan ahayn. Marka waxaa caawa aniga farxad gooniya ii ah in aan xisbigiisii, ururkiisii Cadaaladda iyo Wadajirka aan ku soo dhoweyno ood nagula soo dhoweysaan. Marka waxaan rabnaa horta sacab weyn inaan kusoo dhaweysaan guddoomiyaha. Guddoomiye, soo dhawow. Waxaa la yidhaahdaa lama kale leh, waa lasoo kala horreeyey. Xisbiga waa og tahay wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waddankan waxaan soo marnay iyadoo markii la yidhi ururaa la samaysanayaa wax laysku caayay ay ahaan jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkii siyaasadda la bilaabay yaa waxay fariisteen guri hadda meeshaan aan ka fogeyn oo noo muuqda. Waxaana la bilaabay 2011-kii iyo 2010-kii in la sameeyo xisbigii PDP. Ra-iisul wasaarihii waa joogaa, inaan nin xisbi ahay asaa markhaati ka ahoo xisbiga PDP ra-iisul wasaaraha anaa ku wacay horta, waa kan waana fadhiya. Xisbiga PDP wuxuu nasiib u yeeshay 2 sano gudaheed inuu xukuumaddii dalka ku guulaysto oo dalka uu madaxweyne ka noqdo 2012-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigaasaa lagu shaqeeyey, dad badan baa ka nacfiyey. Guddoomiye Mungaab iyo guddoomiye Sheekh Yuusuf labaduba guddoomiyaaley xisbigaas waqtigiisa kusoo noqdeen. Dadkii aan waxba ku helinna waxaa ka mid ahay ra-iisul wasaaraha. Xisbigii waa tii halaanbeydna laku qaaday ya xogeyaha guud oo xisbiga PDP ahay. Marka hadda xogeeya guudayaasha inay iska qadsanaadaan waa sunno soo jiri jirta. Xisbigii 2017-kii waad ogeydeen, waa isbahaysi kalaa yimid, xisbigii waa nala ka tuuray. Odagaa Xasan Macalina hogaaminayay dagaalkaas lagu riiqday. Odagii Xasan Macalin ahay oo urur kaloo la yidhahdo Daljir iyo saaxiibadiis lahay, xukuumaddii iyo juhdigii uu meesha uu geliyey sidii la rabay ma noqon. Annaga iyo asaga ayaa dib isu warsanay. Waxaan samaynay waxaa la yidhahdo UPD. UPD waxay gashay 5 sano jihaad. Waxaa lagu guulaystay 2022-dii in la helo xukuumaddii mar kale oo madaxweyne laga dhigo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Markaas hore Xasan Sheekh Maxamuud bisoo ahay, hadda isagoo doctor ah soo laabtay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. 2022-kii markii xukuumaddii la helay, Dalkii waa ballaartay, waa ogtihiinoo intaas hore annagu waxaan kasii shaqaynay dowlad goboleedyada. Marka dalkii oo ballaartay oo waasic ahaa la yimi, xisbigii inaan UPD lagu hayn karin ayaa la isla gartay. Weelkii waa la waasiciyey, waxaana la tolay oo lagu soo daray xisbigii maqaawiir waaweyn oo Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo dalka daafihiisa ka yimid in la isla sameeyo waxa la yihahdo xisbiga JSP. Madashiisiina waa markhaati baad ka ahaydeenoo May sanadkaana lagu qabtay hoolka Sahal ya iyo Somaliland, of course, iyo xildhibaanadii iyo madaxdii Somaliland. Gobolka Banaadir mia madaalo wuxuu leeyahay gobolka ka reebin, gobolku waa gogashiye, asagaa buu fadhiyaa xisbigu intaas meel kale maasaa aaday. Annagu markaas marka waxaan lahayn intii markaas ka horreeyey waa nala xaman jira. PDP markaan ahayn xoogaa yaraa idinla joogto ma ogiya Hawiyaa tihiin nala. UPD markaan noqonnay weli waa na daba socday warka xoogaa yaroo cusbaa. Hadda bahalku waa ballaarinay Soomaaliya oo dhan, ilaa qofki iska diida ma ogiye, qofkaan diidin xisbiga waa ka tirsanya. Marka waxaan rabnaa horta intaas masiiradaas waa uu ka tirsanay guddoomiye Mungaab qaybo badan oo ka mid a. Qaybtii hadda ugu muhiimsaneedna mar walbaba qor isu dhiib weeye, qor isu dhiibkii qaybtii ugu muhiimsaneed oo hadda uga jiraan. Waxaan rabaa marka inaan warkayga kusoo gunaanado. Horta mudane guddoomiye, soo dhawow xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka. Calankiisa marba rag baa qaada. Calankii markii lagugu nasan lahayo shaqada aa qaban laheedaa la joogo.